Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, warkan la yaab ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kale Farmaajo ayaa ka yaabsaday beesha caalamka iyo dunidii kadib markii uu miiska soo saaray waxyaabo lala yaabay. Ninkan la yaab ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kale maxay tahay qodobka ay beesha caalamku iyo dunidu ay la yaabeen uu miiska soo saaray? Maxay sitaan mucaaradka? Doorasho noocee ah ayaa la doonayaa? Doorasho noocee ah ayaa dalkan ka dhacaysa? Su-aal ayaa taagan. Sidoo kale Xasan doorashada uu rabo waa noocee? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday waddo la yaab leh oo ka yaabisa beesha caalamka. Sidoo kale Xasan ayaa isaguna cashar ka bartay wixii Farmaajo ku dhacay sanadadii lasoo dhaafay ee uu xilka hayay. Haddana wuxuu noqday nin khabiir ah oo welibana waxa uu qabanayo, sida wax uu u sameynayo ay la yaabeen isaguna dunida oo idil. Xasana yaaban. Sidoo kale Xasan waxa uu leeyahay ninkan Farmaajo ah waa halista ugu badan ee aanu wajihi karo. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeedna waa ay wataan qodobo la sheegay inuu Farmaajo uu ku wanaagsan yahay iyo qodobo la sheegay inuu ku liito. Sidoo kale maxay tahay ujeedka ugu weyn ee caalamku ay u yaabeen? Sidoo kale caalamku maxay ka damacsan yihiin xaaladda cakiran ee dalka ka taagan? Ma dhabba in koox Farmaajo waxa weeyaan ka socota in gebi ahaanba ay soo bandhigeen wax lagu tiriyey inuu yahay wixii ugu yaabka badnaa? Dunidii oo dhan ayaa arrinkan ama kaag iyo sidoo kale la yaabtay, waxaana ay qaadeen iyaguna tilaabo kale oo la yaab leh ayay doonayaan inay kaga jawaabaan. Doorashadii Soomaaliya waa soo socotaa, ilaa ay hadda waa lagu heshiin la'yahay. Mucaaradku maxay miiska soo saarteen? Maxay sitaan? Wararka degdega ah iyo macluumaadkaas inaan kula wadaago ayaan doonayaa. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya mucaaradka in ay iyaguna iskhilaafeen. Maxaa laysku khilaafay? Mucaaradka soo ma jirto inay wataan iyaguna doorasho? Mucaaradka yaa ugu cadcad oo caalamka la xisaabtami kara, caalamka usoo saari kara waxyaabo ay ku qancaan? Caalamkuna iyaguna goodin adag ayay hawada soo mariyeen oo aan idiin sheegayo. Goodintaas qeybaha dambe ee muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warbixin kale ayaa iyaduna tilmaamaysa Xasanna inuu isaguna qorshe kale wato oo uu damacsan yahay. Muxuu damacsan yahay Xasan? Villa Soomaaliya xalay waxaa la yidhi lagama seexan, oo darafyada Villa Soomaaliya ee mudaxleedka uu ka dhammaaday uu hogaamiyey Xasan xalay waxay ku jireen shirkoodii ugu weynaa, abaabulay wataan. Xasanna waa lala yaaban yahay, gacanna nabadu waxa waaye ku wadaa oo heshiis ila noqdo ayuu leeyahay, gacanna waa ka dagaalamaya. Xasan muxuu damacsan yahay? Xasan sidee dalkan loogu qaban karaa? Xasan ma laga yaabaa inuu qaato natiijo walba oo ka soo baxda shirkan loo fadhiyo oo Xalana ka socda? Ma la socotaa Xalana iyaguna xalay inay gorfeeyeen qodobka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miiska? Qodob kale oo la yaab leh ayuu haddana wataa ninkan. Waxa uu leeyahay anigu qodobkan haddii la fuliyo waxaan aaminsan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay guulaysan karaan oo ay barwaaqo geli karaan. Maxay tahay barwaaqada oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegayo? Ma sax baa in xilligan Farmaajo uu haysto codadkii ugu badnaa? Waa haddii la aado doorashadan. Doorashadan haddii ay dhacdo, Farmaajo ma guulaysan doonaa? Iyaduna waan faaqidi doonaa, waan sheegi doonaa. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share-na siiya. Sidoo kale nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay warbixintan waa ka xiisa badan tahay, waa ka xamaasad badan tahay warbixinadii hore. 1 milyan oo like weeyaan, 1 milyan oo share weeyaan. Share gareeya, faafiya, meel walba gaarsiiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta Soomaalida. Sida aad la socotaanba, warbaahinta Soomaalidu waxay garab iyo gaashaanba u yihiin ninka Xasan lagu magacaabo, maxaa yeelay lacaga malaayiin ah ayay ku qaateen buunbuuninta iyo sidoo kale in waxa weeyaan la buunbuuniyo waxa Xasan uu sameeyo iyo tillaabooyinka Xasan uu qaato. Laakiinse hal mar dunida oo dhan waxay la yaabtay qodobada miiska uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta sanadkan gudihiisa. Sidoo kale waxay su-aal ka taagan tahay, ma la heshiin doonaa oo doorashadan dalka ma ka dhici doontaa? Iyaduna aad baa loo hadalhayaa, waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha ay darafyadu iska wareysteen oo aadka iyo aadka looga wada hadlay. Markaad fiiriso marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobada uu wato, waxa ugu weyn in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ninkan maxaa lagu tilmaami karaa Farmaajo? Maxaa yeelay ninkan Xasan iyo kooxdiisa 4-tii sane ee dalka uu joogay dowladnimo waa ka wadi waaye. Dagaal, rabsho, kicinta qabiilka, qaraxyo, dhibaato, ninkan waa nasan waaye. Sidoo kale isaguna in uu nasan waayo oo dowladniisu ay fadhiisan weysay sababo badanaa jiray, isaga oo xukunka ku wareejiyey cid aana mudnayn, Fahad Yaasiin watay oo u arkayay inuu xal u yahay. Dadku ay aamineen Fahad Yaasiin inuu yahay mashiin, laakiin gadaal ay ka ogaadeen inuu waxba la joogin, aqliyan xataa uusan dhammaystirnayn. Sidoo kalena ay dhacday waxyaabo badan. Farmaajo in maantay, shalay, waa hore, hadda uu ku celcelinayo inay muhiim tahay dalkan inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, waa tallaabo lagu buwaadin karo laguna ammaani karo. Waa jiraan dhaliilo badan oo ninkan uu qabo. Waxyaabaha ugu weyn hadda ee Farmaajo dadku ay xoogaa taageero badan uu ku lumiyey waxaa qayb ka ah, waxaa la aaminsan yahay nin furfuran inuu yahay, aad iyo aadna dadka u jecel. Dadka Soomaaliyeed ninkaas waa ku wen yihiin, qabyaaladna uma fiiriyo. Nin qabyaaladdu ay ku weyntaana ma ahan. Waa nin mugta qof walba oo aqoon leh oo aqoontu ay maasheesay qabyaaladda waa og yahay. Macnaa qofka aqoon markuu leeyahay isla xisaabtamaa imaanaya, naftaada aad la xisaabtamaysa, waxaad leedahay waxaan haddaan ka shaqeeyo maxaa faa'iidaa oo aan helayaa? Waa kow. Weliba qofka mu'minka ah ee aqoontiisu ay ka sarayso dunidan, kow wuxuu horta wuxuu leeyahay waxaan adduunkayga ma u wanaagsan yahay, aakhiradeyna ma u wanaagsan tahay? Taa markuu arko inay wanaag uu ka imaanayo ama khatar ay ka imaanayso, ama uu raacaya ama uu ka tegaya. Marka in qabyaalada ka shaqayso waa wax aad iyo aad u liita. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu leeyahay marka anigu waxaan doonayaa in doorashadu ay noqoto doorasho qof iyo cod, doorashada la aqbali karo ee dadku ay aqbali karaan, ummaddu ay aqbali karaan inay doorashadaas noqoto. Sidoo kale in dalkan uu noqdo dal ka caagan shisheeya oo bannaanka shisheeyuhu ay iska istaagaan. Laakiin arrinkaasi waxaa loo arkaa inay tahay kabadbadin, maxaa yeelay Farmaajo shir jaraa'idoo horey u qabtay waxa uu yidhi shisheeyuhu haddii lacala loo baahdo inayna dhex galaan waa in ayna dhex galaan, lacalaba inay timaada ma ahan. Inkastoo lala yaaban yahay siyaasiyiintan Soomaaliyeed, Soomaalinimada macnaha wax beenbeena miya? Maxaa adigu aad nimankan caddaanka ah aad u aaminsan tahay, u adeecaysaa, qofka Soomaaliga markuu ku yimaadana aad u liidaysaa oo aad halkiisa aad u maqlaynin, carada iyo weliba qabyaaladan ay ku sii badanaysaa? Waa su-aal aad iyo aad loo isku weydiiyo. Runtii marxalad culus ayuu dalka ku jiraa. Farmaajo wuxuu leeyahay marka kale doorashada waa inay noqotaa doorashadii horay aan anigu ugu tanaasulay. Haddii taa ay noqon weysana ha lagu kala tago. Laakiinse kadib waxa uu yidhi in lagu kala tago dalkan ma doonayo, wax walba oo dadka ay ku qanacsan yihiin waan sameynayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu u muuqdaa inuu yahay siyaasiga ugu dhaqdhaqaaqa badan, ugu hadalhaynta badan siyaasiyiinta. Xasan waxaa jirta tillaabooyin uu ku guulaystay. Xasan horta mucaaradka waa ka guulaystay, aragti waa uu guulaystay, oo hadda isagu waxa uu jilayaa ruwaayad ah anigu dalkaan aan jeclahay, dalkaana u baahanahay, dalkan waa dalkaygii, dalkan meel aan naga socdo ma lahan, dadka Soomaaliyeed waa inay codeeyaan, dadka Soomaaliyeed waa inay horumar gaaraan. Xasana sidaa dhahaya. Xasankii aanu naqaanay ee tillaabooyinka uu qaaday iyo waxa uu sheegayo aysan islahayn, bal nin barakiciyey maamooyin 90 jiro ah, guryo dowladeed ka gaday dad ganacsato ah, qubuur dad ka soo faagay, wanaag inuu sheegto waa qalad. Xasan laakiin siyaasad aan inaba caadi ahayn uu ciyaarayaa. Wixii horey u sheegay mugta siyaasadda inaad laacib ku noqoto waxay u baahan tahay in munaafiq weynaaday ay noqoto. Hebel siyaasaddu laacib ku noqda haddaa maqasho, hebel waa munaafiqi igu weynaawa. It means wawfuu bilcaxd ina alaxda kaana mas-uula. Ballanta oofiya, Ilaahay sooma dhihin subxaanahu wa tacaala? Maxaa yeele ballantu waa shay weyn. Calaamadda qofka muslimkaana waa ballanta qofka inuu oofiyaa. Hadduu ballan qaadaynin inuusan, haddii ballantaa uu ka baxayana inuu ballantaas diido oo gebi ahaanba meesha iska saaro. Xasan marka ballanuu maanta kula gelaa, beri waa ka baxay. Niman siyaasiyiin uu leeyahay haye beri aragtidaasaan qabna, waa ka baxay. Qorshuu la imaana, waa bedelaa. Meela laga filaya inuu ka soo baxo, meel kaleo ka soo baxa. Tilaabaa qaaday, igaarkeyga uu ka jooga ku leeyahay. Marka Xasan laacib weyn uu noqday.
Dad badanna waxay u arkaan Xasan in gebi ahaanba uu ka takhalusay mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya way iscanaanteen, aad bay isku canaanteen, ceeb inay dhex fadhiyaanna way arkeen, maxaa yeelay aragti ay wataan ma leh. Waxaad moodaa dad midaysan inay yihiin oo u midaysan Xasan iyo kooxdiisa, laakiinse quluubuhum shataa, quluubtooda way kala duwan tahay, aragtida ay wataan way kala duwan tahay. Iyagaa iscanaantay oo isla yaabay, yidhi: "War waxaan doorasho ma ahan, waxaanna waxaan aqbalayna maaha." Way yaabeen. Farmaajo iyo Xasanna waxay taagan yihiin malabay ismariyeen, waxay leeyihiin: "Annagu shacbiga Soomaaliyeed ayaa shacbigeenna ah." Farmaajoha marbooda wuxuu leeyahay: "Shacbiga Soomaaliyeed aniga doorasho qofkii coda mooyaane gacantooda inay ku ciilbaxaanaan rabaa." Xasan waa kana, isaguna wuxuu leeyahay: "Toogtan waa tookadii ugu horeysay ama tookadii aan dalkan taariikh aan ka sameyn lahaa, maxaa yeelay waxaan doonayaa in doorasho qof iyo cod dalka aan ka qabto oo ummaddu ay dareeraan." Maa ajmalaha, yaa ka qurux badan ummadda Soomaaliyeed oo codaynaysa, ummadda Soomaaliyeed oo hoggaansantay oo weliba rabta cidda ay dooranayso inay iyaga isdoortaan, qof walbana natiijada ka soo baxda dhaha: "Waan jeclahay, waa natiijo wanaagsan, waa wax wanaagsan." Laakiinse goormay imaanaysaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Yaa samayn doona? Waa su-aal la isweydiinayo. Yaa guulaysan doona? Waa su-aal la isweydiinayo. Beesha caalamku iyaduna aad bay ula yaabtay sida madaxda Soomaalidu ay u aragti kala aragti duwan yihiin. Mar haddaad aragto aragti kala duwan, waxa xiga waa dagaal. Dagaal hadduu dhacna waxaa burburaya, sidoo kale baaba'aya nabadda, waxaa dhalanaya waxyaabo horey aan loo arag. Dadka Soomaaliyeed tan iyo 1990-kii ilaa iyo hadda, dadna waxay ka shaqeynayaan ummaddan in si daacada loogu adeego, wanaag loogu adeego, dowladnimo loo dhiso, qofka xilqabtaana uu ogaado inuu xilkan uu u dhiibtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xilkaasna uu si daacadnimo ugu guto. Dadna waxay ka shaqeynayaan har iyo habeen, maalin, subax, galab, saacad walba inay ummaddan hantidooda dhacaan, baabi'iyaan, shirqoollo iyo shisheeye ay afka u geliyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga kari la'yahay: idinku heshiiya, idinku noqda kuwa heshiinaya, sidoo kalena noqda kuwa mar walba u heshiiya cadowgooda oo noqda kuwa la hadalhayo. Dhabtii ummadda Soomaaliyeed hadda waxay taagan tahay quus iyo marxalad aad iyo aad u adag, iyadoo sidoo kalena caalamku ay la yaabeen tillaabooyinka guracan ay qaadayaan madaxda Soomaalida oo lagu tilmaamay inay yihiin tillaabooyin foolxun oo aad iyo aad u liita, welibana ah tillaabooyin caawinaya shisheeyaha. Beesha caalamku waxa ay sheegtay in ay ku daashay Soomaalida, sidoo kalena Soomaalidu aysan diyaar u ahayn xal. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa dalkoodii qiyamka uu lahaa in ay hilmaameen oo nin walba u waalayo guryaha uu ka dhistay Kenya, guryaha uu ka dhistay Itoobiya, guryaha uu ka dhistay Nairobi iyo Addis Ababa, guryaha uu ka dhistay Dubay, halkaas inay yihiin deegaankooda, halkaas inay yihiin meelaha keli ah ay ku noolaan karaan. Ma la socotaan in adduunka uu ka dhici doono waxyaabo aanan horey loo arag? Cid kasta boolkeeda ama sidoo kale qof walba meesha uu ku awood badan yahay inuu ku noolaado, ku gambado inay tegi doonto. Haddii aad adigu arrinkaa ka badbaado, jiilkaada dambe ee dhabarkaada ku jira ayaa tillaabadaas ku dhici doona, qorshahaasna ku dhici doona, waxyaabahaasna waxay noqon doonaan waxyaaba laga sheekeeyo. Ummadda Soomaaliyeed maantay iyo shalay iyo maalmaha soo socdaba waxay dusha ka eegi doonaan oo ay markhaati ka noqon doonaan yaa keeni doona guusha ugu weyn ee ummaddu sugayso ee ah in xal loo helo arrimaha doorashada Soomaaliya. Yaase noqon doona qofka xaliyaha ah ee tanaasul badnaha ah ee dalkan u tanaasulay? Xasan taariikh cusub miyuu samayn doonaa? Taariikhdaasna laba ayay noqon doontaa. Waa taariikh dalkan oo ku burburi doono gebi ahaanba dowladnimadii lasoo dhodhoobayey ee dowladnimadu ay noqotay mid aad iyo aad u liidata, in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo, sidoo kalena burbur uu dhaco. Mise dalkan wuxuu gelin doonaa xasilooni siyaasadeed oo waa uu tanaasuli doonaa oo miiska ay ku soo celin doonaa doorashada dadku ay wada sugayaan? Xalka muxuu noqon doonaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu la imaan doonaa? Yaa noqon doona madaxweynaha xiga ee dalkan maamuli doona? Iyaduna su-aal weyn baa ka taagan. Daawadayaal, saaxiibayaal.
Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbuu idiin soo gaaro muuqaalka Qoraansi Media, waxaan idinka codsanayaa 1 milyan oo like in aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan, sidoo kalena aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waa idinkaga mahad celinayaa saacad walba, xilli walba, sida aad noola socotaan, sida aad muuqaaladeena u faafisaan, sida aad u noqotaan kuwa xilli walba ku taxan Qoraansi Media. Mahadsanidiin saaxiibayaal. 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share-na siiya. Sidoo kalena aragtidiina waa muhiim in aad dhiibataan. Waa ku mahadsantihiin la socodka, la janqaadka Qoraansi Media iyo sidoo kale goobaheena kale. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.